Isku soo noqod wanaagsan, daawadahayga qiimaha leh. Ninka kula hadlaa waa ninkii qashimaysta ahaa, markuu raban maqnaada, markuu raban imaada. Aad iyo aadaan kaaga raali gelinaya arrinkaas. Waa duruufo waqtiyeed iyo arrimo kale isaga heesaystay, laakiin hadda wixii ka dambeeya, hadduu Ilaah yiraahdo, toos dharka ayaan dhigan doonaa. Cawradeedan iyo lagu mashquulina idin leeyahay. Ardadii inta isoo raadisay inta kale waa mahadsan yihiin. Cashirkeenna waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano enthalpy. Waxaa loo soo gaabsanayaa H. Enthalpy macnaheedu waa kul ama kuleel ayaa loola jeedaa. Enthalpy aslan ayada waxaa laga wadaa waa heat. Marka erey cusub oo culeys iyo kugu noqonin. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa heat of the reaction, waa kulka falgalka uu leeyahana waa dhihi kartaa. Qeexitaano ma leeyahay? Haa. Kow, enthalpy waxaa lagu qeexayaa qeexitaan koowaad is waxay tahay the quantity, waa xaddiga, of heat ee kul, involved oo ku lug leh ama ku dhex jirta, in the reaction falgalka. Qeexitaankan hadduu kugu dheeriya, waxaa qaadan kartaa ka hooseeya oo ah is waxay tahay the heat content, waa kulka, of the reaction ee falgalka uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa enthalpy. Enthalpyna waa kul ama kuleel. Sababta loo soo qaatay H ayaa waxay tahay inay tahay heat oo kul ah. Haye, is waxay tahay enthalpygu marka laga hadlayo sifo ahaan an extensive property, waa sifo oo baaxadda shayga la xiriira, sida cufka ama maaska oo kale. Yacni kuleel badan haddii ashyaa badan haddaa haysatid iyo wax yar haddaa haysatid isku kuleel ma aha marka reaction ama la gubo. Ma fahamtay? The magnitude, waa xaddiga, of heat ee kulka, for a reaction ee falgalka uu leeyahay, is proportional to, wuxuu toos ula xiriiraa, the amount, waa xaddiga, of substance ee walax, that walxahaasoo reacts ama react falgalaya. For example, tusaale ama calaa sabiil almithaal waxaa la yidhahdo a large fire, dab aad u weyn, ayaa produces, wuxuu soo saarayaa, more heat, kul aad u badan, than marka loo fiiriyo a single match, taraq marka la shido iyo dab badan marka la shido, keebaa kuleel badan? Midka dabka weyn ayaa kuleelkiisu badan yahay dabcan. Marka sidaa darteeda loo yidhi intensive ama cafwan waa extensive property. Horey waxaa usoo baratay waxaa loo yaqaano properties oo ah sifooyinka in loo qaybinayo labo. Waa mid waa intense, midna waxay ahayd extensive property. Waxay kala yihiin dib ugu laabo muuqaaladii hore. The enthalpy waa kulka of a reaction. The enthalpy waa kulka of a reaction ee falgalku uu leeyahay is usually, badanaaba, given, waxaa lagu muujiyaa in kilojoule per mole. Intaasoo kilojoule ayaa lagu muujiyaa, waa kilojoule, halbeegaas ayaa la isticmaalaya. Intaas waa ila fahamtay. Haddaan ku weydiiyo enthalpy maxaa la yidhahdaa, waa is the quantity of heat involved in the reaction. Waa ogahay ismaluuro weyn inaad tahay ama ismaluurto weyn inaad tahay. Kan ka hooseyn waa qaadan kartaa, waa is the heat content of the reaction waa dhihi kartaa. Sifa ahaan ka hadal markaan ku idhahdo waa intensive extensive property waayaan ku leeyahay. Haye, heat flow waa qulqulka ama socodka kulka uu sameeyo. Maxaa la yidhahdaa? If haddii the heat kulka flows from uu kasoo baxo the system weelka, system hore usoo sheegnay waa weelka, to soona aado the surrounding, maxaa waaye banaanka uuna soo aado, the enthalpy waa kulka of the system ee weelku decreases, hoos ayuu u dhacayaa. Yacni delta H oo loo qaadanayo change in heat ama change in enthalpy waxay noqonaysaa minus, waa hoos ayay u dhacaysaa. Dhinaca kale, if haddii the heat kulka flows from uu kasoo baxo the surrounding banaanka to soo aado the system weelkana soo aado, the enthalpy waa kulka of the system ee weelka increases, kor ayuu aadayaa. Delta H markaas waxay noqonaysaa plus oo positive ah. Haddii shaygani uu kuleel soo saarayo ama falgalkan kuleel uu soo saarayo, qiimaha delta H waxa ay noqon doontaa minus, oo ah waxaan dhehaynaa falgalkaasi waa exothermic reaction waaya leenahay. Dhinaca kale plus waxay muujinaysaa waa lagu daray, isna waxaan dhehaynaa waa endothermic reaction waay, waa falgal kulqaate ah. Exo iyo endo muuqaale hore ayaan kasoo diyaariyey ee dib ugu laabo. Delta H ama enthalpy change oo loo qaadanayo H waxaa lagu helayaa qaacida ahaan waa U oo ah internal energy oo lagu daray work oo shaqadii la qabtay ah. Waxaa ogaanaysaa work waxaa lagu helayaa waa PV, waa pressure times volume. Sidaa darteed meel walba aan ku arko W waxaan ku bedeli karaa waa PV ayaa ku bedeli karaa. Waxaan leenahay marka H waxay ila mid tahay U oo loo geeyey PV. Qaacidadan waa lagu helayaa haddii lagu yiraahdo, haddii pressure lagu siiyo, volume lagu siiyo oo change internal energy lagu siiyo, waa delta H waa soo saari kartaa. Qaacidada labaad oo aad ku heli karto delta H ayaa waxa ay tahay waa H oo P oo laga jaray HR, yacni heatka productiga oo laga jarayo heatka falgalayaasha ama reactantska. Qaacidadan labaadna waa aad ku heli kartaa. Qaacidooyin kale oo badan ayaa meeshan Kasoo dhiraan dhirin kartaa, laakiin intaan magaalada kusii joog ayaan ku leeyahay daawadahayga qiimaha leh. Asalaamu calaykum.